Waddanka UK dhowr qof oo u dhashay dadka Yuhuudda ayaa lagu dhaawacay markii la weeraray xaafad ay ku badan yihiin. Sidoo kale maanta si weyn waxaan u faaqidi doonaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo 59 sano, waa ku dhowaad 60 sano markii ay kasoo mid ahaayeen ururka wadamada ku bahoobay wax soo saarka saliidda ee khayraadkaasi caanka ku ahaa ee 12-ka wadan ah oo muddada aadka u dheer ay kusoo jireen, ay sheegeen shalayto inay ka baxayaan 1da bisha fooda nagu soo haysa ee May ee 2 maalmood un ay ka dhiman tahay. Haddaba maxaa sabab u ah? Warar badan ayaa soo baxaya oo ah in Maraykanku arrintaasi uu ku riixayo Imaaraadka, iyo sidoo kaleeto iyadoo dhinaca kaleeto Imaaraadka iyo Sacuudi Arabiya xurguf weyn oo siyaasadeed ay u dhexaysa, taasi oo keenaysa wakhtigan in isbeddel uu ku yimaado wadamadii ku bahoobay wax soo saarkaasi in ay u iibgeeyaan suuqyada dunida, islamarkaasina ayagu ay haystaan caalamka intiisa kaleeto wax soo saarkaasi haatan in ay dhinac markii laga fiiriyo ay isku qooraansanayaan siyaasadda Bariga Dhexe. Haddaba waxaa ila faaqidaya qodobkaasi oo muhiim ah, khadka si toosana ugu jirood arkaysaan, Cabdulqaadir Qayska oo ah madaxa Warweyn TV. Cabdulqaadir, soo dhowow. Ugu horreyntii bal waxaan jeclaan lahayn Britain inaan dadka la wadaagno sida ay haatan wax uga dhaceen goor dhaweyto tooreeyeentaasi. Sida la sheegay dad Yuhuud u badan oo xaafad gaara deganaa. Sidee bay dhacdadaasi u dhacday, dowladduna uga hadashay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran Somali Coverage TV. Sharaf bay ii tahay mar kalena hawada ku kulanno. Marka xigta, haddii aanu ku horumarno, dhacdo argagax lahayd ayaa maanta ka dhacday oo argagixisay guud ahaan dalka Britain. Marka laga hadlayo dhacdadii tooreynta ama markaa midiyeynta ahayd, laba qofood ayaa la tilmaamay in lagu weeraray midiyo xaafad weyn oo ku taalla magaalada London, isla markaana ay degan yihiin dadka Yahuudda. Booliska magaalada London ayaa waxay xireen ruux looga shakisan yahay falkaas inuu geystay, waxaana la sheegay in labadaasi ruux ay ahaayeen labada markaa qofood ee waxyeeladu ay kasoo gaartay, isla markaana dhaawac ayaa la sheegay labada ruux inay kasoo gaartay. Lama xaqiijin markaasi ninkaasi xaaladiisu ma qof caafimaad qabaa mise weli ilaa hadda baaris ayaa ku socota oo booliska ayaa la tilmaamayaa inay xireen qof looga shakisan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Keir Starmer, ayaa waxa uu sheegay weerar midiya in loo adeegsaday weerarka meel Yahuudda ay ku badan yihiin oo ku taalla magaalada London ay tahay, arrinkaasina uu yahay mid aada looga walaaco, islamarkaana xaaladdu ay ahayd mid aad iyo aad aan sahlanayn oo laba ruux ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jira urur dhanka ammaanka oo lagu magacaabo Shomrim, islamarkaana Yahuudda mutadawiciin oo kale u ah oo weliba xaafadaas iyagu ku sugnaa amaba degan markaa oo ka howlgala, ayaa waxay tilmaameen in la arkaya eedeysanaha oo isagoo ordaya waddo ku taalla markaa Golders Green la yidhaahdo, isagoo sidoo kale markaa gacanta ku wata midi ama xoogaa wax midi u eego. Markaa waxaa la arkay markaa markii halkaasi uu tegay wuxuu ku dhaawacay dadka, kadibna waa caray, laakiin markii dambe waa la qabtay. Marka laba qofood ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey, waxaana loo fidiyey markaa gargaar caafimaad, iyadoona xitaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isagu ka hadlay, isla markaana uu la hadlay dowladda Britain oo uu sheegay dadka Yahuudda waa in ay markaasi ka shaqaysaa badbaadadooda. Marka dhacdadan guud ahaan dalka Ingiriiska ayaa siyaabo kala duwan looga arkayaa. Intaas ayaa ilaa hadda faahfaahin laga helayaa weerarkii midida ee dhacay markaa maanta.
Waa tahay, fal naceeba miyaa lala xiriirinayaa haddaad soo koobto, mase weli lagama hadlin?
Ilaa hadda baaristii ayaa socota, ruuxii gacanta ayaa lagu dhigay. Marka waxaa la sugayaa go'aanka ugu dambeeya ay markaa lamaha ammaanku ay soo saaraan.
Waaya Cabdiqaadir, aad baad umahadsantay. Dhinaca kale waxaan jeclaan lahaa inaan ku boodno warbixinta sida weyn aan rabno maanta inaan u faaqidno oo ah dalalka ku bahoobay OPEC oo iyagu 12 wadan ah ayaa waxaa la leeyahay markii ugu horreysay United Arab Emirates oo wadamadii ku biiray xilliga horeeta ahaa. Imaaraadka wuxuu ku biiray 1967-dii ururkaasi, ayaa haatan waxay sheegeen inay ka baxayaan 1da bisha soo socota. Marka maxay tahay ujeedada Imaaraadka arrintaasi ay u cuskanayaan haatan ama ku dhalisa waqtigan?
Aad baa u mahadsan tahay, Zahra. Waa sax sidaa sheegtay, Imaaraadka waxa uu ku dhawaaqay 1ga bisha soo aadan in gebi ahaanba uu isaga baxayo ururkan oo ah urur ay ku midaysan yihiin wadamo badan. Ururkan horta waxaa la yidhahdaa Organization of Petroleum Exportation ama Exporting Country, OPEC ayaa loo soo gaabiyaa.
Waa urur la aasaasay bishii Sebtembar 1960-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq. Markii hore shan wadan ayaa xubin ka ahaa oo ahaa Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Arabia iyo Venezuela. Mar dambe waxaa kusoo biiray dalal badan oo ay ku jirto dowladda Imaaraadka Carabta oo hadda sheegtay inay ka baxayso. Imaaraadkuna wuxuu kusoo biiray 1967-dii. Haddii aanu eegno, OPEC waa mid ka mid a markaasi jihooyinka ama ururada xadeeya ama ururka ugu muhiimsanba marka laga hadlayo saliidda iyo weliba markaasi qiimaha lagu iibsanayo. Dalka ugu muhiimsan waa dowladda Sacuudi Arabia waqti xaadirkan. Ilaa iyo 11 dal ayaana markaa la tilmaamaya inay xubin iyagu ka ahaayeen. Haddii aan u gudagalno, sabab weyn ayaa jirta ama sababo dhowr ayaa lagu tilmaamay xitaa dowladda Imaaraadka Carabta go'aankan ay ku qaadatay inay ka baxdo sababihii keenay. Markaa sababta koowaad waxaa lagu tilmaamayaa in ay rabaan inay kordhiyaan wax soo saarkoodu, isla markaana ay ka madax bannaanaadaan go'aamada ama markaa OPEC inay go'aamiso wax soo saarkeeda. Marka laga hadlayo Imaaraadku waxay rabaan inay kordhiyaan wax soo saarkooda. 2 milyan ayaa la tilmaamay inay soo saaraan, hadda waxaa rabaan inay iyagu gaarsiin doonaan ilaa iyo 5 milyan. Sacuudi Arabia oo kale waa dalalka ay saameyn doonaan. Imaaraadku way hadleen, waxay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa si madax bannaan inaan markaasi aan wax u soo saarano kana madax bannaanaano OPEC. Markaa waxay sheegeen kow, xaaladda suuqa caalamiga ah, dagaalka Iiraan iyo weliba xitaa xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus inay ku riixeen in go'aankan iyagu ay qaataan. Markaa waxaa sidoo kale jira dowladda Imaaraadka Carabta arrintan in faa'iido weyn ay markaa u noqonayso waqti xaadirkan oo suuqyada caalamiga dhibaato weyn ay ka jirto. Laakiin waxaa jirta khilaaf kale oo ah dhanka wax soo saarka oo Sacuudiga kala dhexeeya. Waxaa jira isla khilaafkan hore inuu usoo baxay 2021-kii iyo weliba 2023-kii. Saameynta arrintan ka dhalanaysa aad bay markaa u ballaaran tahay. Imaaraadka oo kale waxaa la tilmaamayaa OPEC wax soo saarkeedu inuu saameyn doono marka, maadaama midnimadii ururka uu kala dhantaalayo, sidoo kale sumcaddii ururkana markaas hoos u dhacaysa. Sacuudi Arabia oo kale waa dalka ugu muhiimsan ee wax soo saarkaasi saameyn doonta. Tusaale, Imaaraadka marka saliiddiisu u suuq geeyo $50 ama $60 isagu ku iibiyo, tan Sacuudi Arabiana uu ku iibinayo 80 ilaa $85, waxay keenaysaa marka culays dhaqaale oo dadkao dhan waxay aadayaan saliid nadiifa oo aada u fiican, isla markaana Imaaraadku soo saarayo kana jaban tan kale, taasoo dharbaaxa ku noqonaysa marka. Sacuudi Arabia, dowladda Ruushka iyo dowlado kale ayay saameyn doontaa arrintan oo aan u sahlanaan doonin. Duruufo ayaa ku xeeran marka.
Waad mahadsanta, Cabdiqaadir. Duruufo badan ayaa ku xeeran ayaa tiraahday. Hadda kaba dhigbo Sacuudi Arabia oo kaleeto waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya wax soo saarka shidaalka adduunka. Marka bal waxaad iiga warantaa waxa ka dhexeeya ama xurgufta ka dhexeysa labadan wadan ee bariga dhexe ku yaallo, wadamada Carbeeda ee golofkii ayaga ku wada yaallo oo isku danaha ahaa, isku dhaqaalaha ahaa, isku siyaasadda ahaa, isku milatariga aragti ahaanka ahaa. Hadda waxa keenaya in xurgufta dhex taallo maxay tahay oo keenaysa in maaragtay Imaaraadka xataa ururkaas ay uga baxaan?
Waxaa jira, waad mahadsan tahay, waxaa jira khilaafaad dowladda Sacuudiga iyo weliba dowladda Imaaraadka ka dhexeeya oo sanadihii ugu dambeeyey tartiib tartiib u kordhayay markaa, waana arrin kale oo markaa saameyn ku yeelanaya marka laga hadlayo khilaafaadkaasi. Waxaan xasuusanaa arrinta Yeman inay ka mid tahay khilaafaadkii ugu weynaa ee labada dal dhex maray. Marka Yeman waxaad xusuusataan sanado kahor inay isku khilaafeen, iyadoona Imaaraadku uu ka mid ahaa wadamadii midowga ahaa ee Sacuudiga gadaal ka taagnaa ee taageerayay, ciidamo xitaa geeyey dalkaas Yeman, oo akhirkii ciidamadiisu isagu inta badan la soo baxay. Markii ugu dambeysana Sacuudiga ay isku dhaceen, weliba uu ku duqeeyey maraakiibtoodu dekeda Mukalla kadib markii ay taageereen kooxaha gooni ogoosadka. Khilaafka oo cirka markaas sii galay, gebi ahaanba laga saaray Imaaraadka Carabta dalka Yeman, wuxuu qayb ka ahaa khilaafaadyo sanadihii ugu dambeeyey jiray oo sii kobcayay ama sii kordhayay oo labada dal ka dhexeeya marka laga hadlayo. Sidoo kale dowladda Sacuudi Arabia waxaan ognahay inay tahay dowlad marka la eego caalamul islaami iyadu madax u ah marka laga hadlayo. Imaaraadkana waxaad arkaysaa waqti xaadirkan xitaa inuu ku fakarayo inuu ka bixi doono, sida hadda wararku ay tilmaamayaan, midowgii Khaliijka, marka ururka iskaashiga Khaliijka oo isaguna markaasi ah dallad midaysa wadamada lixda ee Khaliijka. Marka Marka waxaan dhihi karaynaa khilaafaadkii sanadihii ugu dambeeyey sii kordhayo, heerkii ugu sarreeyey gaaray, iyo weliba duruufta xaaladan hadda timid iyo in Imaaraadku uu rabo dharbaaxo kale Sacuudiga inuu la helo ayaa la dhihi karaya waa sababtii ugu weyneed ee keentay ee dagaalkan marka ama go'aankan qaadashadeedu. Waxaana iman doona go'aano kale oo dowladda Imaaraadka Carabta, sida bixitaanka Khaliijka, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo xitaa inay jireen arrin kale oo ah Donald Trump ama madaxweyne Trump in uu gadaal ka taagnaa arrinta ku saabsan ka bixitaanka OPEC. Marka waxa ugu weyn waxaa la dhihi karayaa khilaafaadka Sacuudiga kala dhexeeya ayaa sabab u ah.
Sida adiguba aad sheegtay, 1960-kii baa lagu aas-aasay dhinaca Ciraaq ururkan. Waxaa markaasi, saad sheegtayba, qayb ka ahaa heshiiskaasi Ciraaq, Iran, Kuwait, Sacuudi Arabia, Venezuela. Kadib waxaa kusoo biiray wadamadan Imaaraadka ay ku jirto, Indonesia, Gabon, Libya, Algeria, Nigeria, Ecuador, Equatorial Guinea, Gabon, Angola iyo kuwo kaleeto. Bal marka waxaad iga warantaa ururkaasi, haddii hadda la arkayo in la kala daadaadin karo ama siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaan ay isaga hor imaanayaan, muxuu noqonayaa mustaqbalkii ururka? Ma sii jiri karaa mase sidaasi OPEC way ku kala daadaadan doontaa, oo maaragtay maadaama suuqyo kaleeta laga kala garab furayo oo laga yaabo in lagu falisayo saliidda suuqa oo intaasoo milyan oo barmiil lasoo daadinayo maalinkii, halkii 2 milyan oo uu u qoondaysnaa, in maaragtay hadda ay kala daadan doonto ma loo malaynaya OPEC oo ahaa urur xoog badan oo tobanaan sano soo jiray adduunka?
Runtii saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, maxaa yeelay ururkan waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo sanadihii ugu dambeeyey jiray. Markaad fiirisay ilaa iyo taariikhyada, sidaad sheegtay, lixdameeyadii, wuxuu ku tiirsanaana waxay ahayd midnimada. Haddii midnimo aan jirin oo dal ka mid a dalalkii ugu muhiimsanaa, Imaaraadka Carabta oo kale ahaa dal marka wax soo saarkiisa aada u sarreeyo, haddii uu kordhiyo weliba waxa uu soo saarayana ay aad tayadooda u sarreyso, waxaa la dhihi karayaa kow wuxuu saameyn doonaa midnimadoodii sumcad ahaan iyo weliba marka awoodahoodii ayuu markaa saameyn doonaa. Dalka ugu weyn waxa uu noqon doonaa dalka saameeya ee Sacuudi Arabia. Ujeeddada OPEC loo aasaasay waxay ahayd kow in la xakameeyo wax soo saarka shidaalka iyo in la ilaaliyo qiimaha saliidda iyo in la mideeyo siyaasadda tamarta. Marka waxaa arki doontaa ama la arki karaaba iyadoo qiimaha marba maalin aad ku arki doontid iyadoo uu sarreeyo, maalin uu soo dhacayo, xakamayntiya meesha ka bixi doonta. Sidoo kale qiimaha saliidda ma noqon doonto mid sugan, mana la xakameyn karo, siyaasad midaysan oo dhanka tamartana ma jiri doonto. Marka sumcad ahaanna way u dhaawici doontaa, awooddoodiina way daciifi doontaa runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV, oo aan si wada jira halkani idinkugu faaqidnay wararka ku salaysan tooriyeen ka dhacday cariga Britain oo loo geystay dad la yiri waa Yuhuud, islamarkaasina qof Yuhuud naceeb uu ku jiro loo badinayo, sida warbaahinta qaarkood ay qorayaan, inkastoo baaritaano ay socdaan weli lagu sheegayo. Iyo sidoo kaleeto ururkii weynaa ee OPEC oo ay Imaaraadka Carabtu macsalaameynayaan ku dhowaad 60 sano kadib wakhtigan, maxaa kusoo beegay oo aynu ku egnay qormadan. Inta aynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya annagoo isku duuban, balse waxaan mar kale idin xasuusinaynaa inaad follow garaysaan janaaladeena online-ka ah si wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqada ku salaysan ee suganee hufan aad ugala socotaan dhinacyada warbaahintan online-ka ah ee Somali Coverage TV iyo sidoo kaleeto Warweyn TV. Intaynu mar kale kulmi doono, soo booqda qaybaheena kala gedisan ee warbaahinta, Instagramka, TikToka, haddii ay noqoto Xka, YouTube-ka iyo Facebook iyo dhammaanba meel walbood naga heli kartaan. Inta ka horeysa, nabadgelyo.